Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa alaab maasha Allah tabaaraka Allah Ramadaanka ku fiican, Ramadaana soo dhow maasha Allah. Yaa alaabtan waxa waaye malwax oo dhexda furuto ugu jiro. Malwaxaaba u xiista adigoo iscaateynoosid. Sida malwax u samaysan kartid waaye, cunto oo caafimaad ah waaye. Waxaa jeclaystay walaalaheyga ayaamahan waa ogtihiin challenge yaa socdo. Marka maadaama challenge socdo, waxyaabo badan aa laisku challenge gareystay. Waxaa jeclaystay anigana cuntadeeda oo ani aan sameysto walaalaheyga inaan ku challenge gareysto bisha Ramadaan. Maasha Allah, waa idin anfaca faarahan, waa idinku huwaa. Maasha Allah, malwaxan waa ka heli doontiin, waa idinku huwa aan ku dhahay. Wax sokor iyo saliid badan oo lagu duduwaayna ma jiro. Hab caafimaad ahaan u sameeyey. Haddana challenge-gaa bilaabaa. Qofka ugu horeeya wax waaye walaalkeyga khaaliga ah Xuseen Aljee, macalimkeyga, coachkeyga, walaalkeyga, dariskeyga. Hayehe, fadhiga ka kac, xujada adaa lagu soo bilaabay. Xujo ama challenge qof walba soo u yaqaano. Koowaad adaa lagaa soo dhigay. Waa ogahay inaa xoogaa busy tahay, dhib maleh, markaa fursad heshid. Waxaa kalaa ku challenge gareysnaa walaalaheyga khaaliga igu ah Hooyo Macaan Style, Adna Hina, Nasra Abtidoon, Shukri Masala, Caafimaad Fiican, Rajo Family, Amina Beauty, Farxiya Qurxinta, Best Cooking, Samira Cumar is Life Style, Fatma Channel, Duniya Cunto iyo Qurxin, Faiza is World, Muniza Cooking, Yasmiin Cali, Yasmiin Beautiful One, Bushra Cooking and Healthy, Barira and Beauty, Fardosa Stars iyo intii kale oo magacyadooda aan soo qaadanin. Waa jeclaalahay kulligiin inaa magacyadiina soo qaaqaato, laakiin waa dareemi kartiin aada usii dheeraana maanta dhanna magac tirisan galaan ku dhahay. Hadda intaan waa dheeryahay, laakiin waa soo gaabiyaa laga wadaa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa challenge-gayga soo jawaabi doontiin. Kulli Soomaali weyn oo youtubers ahna waa idinku soo challenge gareystay. Waa wax idin anfacayo oo caafimaad ah, wax dhib badanna ma ahan. Haddana waa noo bilaabaa. Waa kana asxaabta, meeshan waxaa noogu diyaarsan mishaarida boorishka ah, laba xabo ukun iyo furuto. Furutada laazim ma aha intaan dhan inaa adigana soo dhigatid. Waxaan usoo dhigtay qofba wuxuu haastay inuu kusoo darsado camal. 2 koob biyo ahna xaggaan soo dhigtay, waa soo diyaarsaday. Kaasna waxa waaye kan oo banakeega oo kor loogu shushubo waaye. Haddaa haysanin malab waa ku bedeli kartaa, shukuleeda ku bedeli kartaa. Marka qof walba wuxuu jecel yahay ku bedelan karaa insha Allah. Muhiimadda dhan waxa waaye mishaarada iyo laba xabo ukun, 2 koob biyo iyo kaas inaa oo kor waxaa ku shubanaysa. Waxaa jeceshahay malab ku shubo, haddaa rabtid shukulaato ku shubo, haddaa jeceshahay isla kan camal soo gado, adile waaye. Furutadana hal nooca isticmaali kartaa. Ani extra le iskaga soo aruursaday, waa soo jarjartay, noocyaal badanaa soo jarjartay. Laakiin qofkii jecel moos, moos kaligiis soo gashanaa. Qofkii jecel artbay ama maxaa la faraagal, faraagal kaligiis soo gashanaa. Qof walba wuxuu jecel yahay insha Allah. Hadda waa kana koob iyo bar oo mishaarida boorishka kusoo shubay, 2 koob oo biyo oo cad eh, wax kale ma ku darin, iyo laba xabo ukuna ku darooyaa. Aaduu u fudud yahay malwaxaana ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Yaa adoo iscaateynoosid markaa malwax u xiistid. Waa kaas, waa soo shiiday, saasoo diyaar igu yahay. Baaquligaana ku shubaa. Afaarahaana ku dhahay anoo fadhiile maskaxda iga soo dhacdaybo malwaxaa u xiisay maalin. Markaasaa waa fikir, waa fikir, waxaan dhahay malwaxiina ma lagu ogolay, maxaa sameynay Khamaraaye? Saa u fikiraya maskaxdeeda intaanay keentay. Been idin sheegayay, kan waxaa ka horeeyay, laakiin waa ii toosi waayey malwax aan u fikiray, laakiin waa idinka sheekeynaa sheekadaas suga. Saliidaasaa isticmaala, mid kala buufinayo waaye. Waa kana qaadadan godkaa ku dubanaa, birtiyaa dabka soo saartay, saliidiyaa wax yaris ku buufiyey, kadibna tiisho waan ku titiray. Raalnaqda intaas ma idin tusinin.
Waa kana, waa kusoo shubay. Haddaa jeceshahay saasaa u duba kartaa, saa u wareeji kartaa. Haddaa jeclehayna saas inaa u wareejisid sida caadiga malwax marka oo saas oo taawada loogu shubo oo taawada gacanta laga qabanayo saas loo wareejinayo inaa u sameysan kartaa haddaa jeceshahay. Waa kana, markay iisoo gaduudatay waxaa yari saliida kor ku buufiyey, dhinac kale haddana u gedinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliida oliivada isticmaali kartaa haddii saliidan aa helayn oo la buufinayo. Wax oo laazim ah ma jiro, sida aad jeceshahay u sameysan kartaa insha Allah. Dhinacaas markay gaduudatay waa kaas, okay waaye, waa kasoo bixinaa. Saxnaa meeshaan igu diyaarsanaa soo saartay. Saliidiyaa wax yar ku buufinaa, kadibna tiishooga aan ku titiraa. Kadib haddana waa ku shubaa sida hadda camal ma u sameynaya. Markaas saasaa usoo wareejinaa, ujeedino sida caadiga malwax u sameynayni. Markaa saas camal gees kaa noqdo, qaadada le ku tootoosi jag. Waa kaas, noocaana ka fudud run ahaantii, ma dhib badnabo. Saas le ugu shubay, saas le ugu wareejinay. Geeskoo yar camal oo ku toosi waay, qaadadaas ugu toosi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Malwaxaana ku dhahay waa ka heli doontiin, waa idinka hubaa. Hab caafimaad ah waaye, wax dhib oo ku keenayo malahan. Saliid badan ma ku jiro, saliidaas yar la buufinayo le waaye. Kaas haddaa helaynin oliva isticmaali kartaa. Maxaa idin dhihi lahay? Waa kaas, waa Ramadaanka camal aa ku dhahay, afaaraha meel weyn oo noogu soo baxaa run ahaantii. Ani waxaa dhahay maadaama adiga faa'iide, walaalahaaga la qeybso, challenge ugu dhigba, si fiican ha ugu sii faa'iidaan kulli hawada gaara camal ma jirto he. Yaa wax markaa aad faa'iidadiis aragtid, walaalahaaga inaa ula jeclaatisa fiican. Waa kaas, sas le ugu soo shubaa, sas le ugu soo wareejinaa sida caadiga malwaxeena caadiga ah. Waxyar haddii kaa khaloocata, qaadadaas ugu toosi kartaa, ma dhib badna. Asxaabta, waxaa idinkaga sheekeynaa malwaxan anigoo iscaateyn oo malwixiya u xiisay. Wax walba cunaysid inaa coachkaaga la socodsiisid waaye, macalinka ama coachka, qof walba sida u yaqaano. Kadib waxaan dhahay malwaxa u xiisay, malwax makuu taala dhahay, meel fadhi cuntadaada edeb cun. Anigoo ciil ahaa meel inaa fadhiista waa fikir. Waxaan dhahay malwax haddii u xiista dhib malehe, haddii mishaarada shiidid kabaran malwax ka dhigtid. Waa baroobey mishaarada iyo biyaha. Ani waxaa jeclahay malwax oo biyaha bis lagu khasaayo, ma jecli midka oo sokorta, caanaha, ukunta lagu khasaayo ma jecli. Midka biyaha iyo burta laisku khasaayaan jeclahay oo la dubaayo, hadhow kor sokor iyo saliid ama subag loogu daraayo. Kaasaa aad u jeclahay malwaxaas. Marka malwaxna waa lii diidiye. Waxaa sameeyey mishaarada iyo biyaha bes aan isku shiiday. Marka ugu horeyso waa isku shiiday, waa baroobeeyey, waa dubay. Adi waa ii toosay mana ii toosin. Marka saan usoo gedinaya camal wuu kala go'aa. Saxanka ilaan ka saaraayo laba jab, laba laba jab isigoo ahaa saaraayo. Kulli waa soo dubay. Waa kana asxaabta, sheekadii anoo baxday waa soo wada dubay, gadaashiis quruxdaas oo soo baxay. Sheekada idin wade. Furutadiina waa kuwa soo diyaarsaday, dhexdaan ka gelinaa, saxan kalaa soo diyaarsaday. Marka malwaxa noocaas waa baroobeeyey. Markuu gogo-ayaan arkay, waxaan fikiray haddana inaan ukun ku daro. Laba xabo ukunaa ku daray oo ii toosay. Waxaan dhahay maadaama adig kuu toosay, walaalahaagana u faa'iideey. Mar walba maxaa igu ogeeday waxa ani oo iigu soo zaa'id inaan adinkana idinku faa'iideeyo. Dhexda waa kana asxaabta, waxaan ugu soo shubay afaarihii loogu talagalay banakeega. Haddaa helayna malab waa ku shuban kartaa insha Allah. Waa kaas, kiibiga dhexda ka geliyay, saasaan ugu laalaabay, dhinacaasaa dhigaa. Kadib haddana wax yariis le saas maka badinayay, maxaa yeelay dhow koraa rabaa haddana inaan ugu shubo. Intaas le okay waaye. Kadibna waxaa jeceshahay gashi kartaa. Haddaa jeceshahay mooska keligiisa, haddaa jeceshahay kiwiga keligiisa, haddaa jeceshahay faraagulka keligiisa, canabka keligiisa, wax alaal waxaa jeceshahay. Laazim ma ahan intaan dhan inaad soo dhigatid. Noocan waxaan sameynaa labada dhinaca kasoo laabaa, saasaan usoo laabaa, kadibna saasaan usoo laalaabaa. Noocaana kasii maasha Allah kaasna ma xumo, laakiin markaas u qabato wuu kaasoo daadana, laakiin saas markaa u qabato wax markaa soo dhacaayo. Waa kana, saas le haddana dhexdii ugu soo shubayaa. Kadibna wax alaal waxaa jeceshahay ka gashi kartaa. Markaana canabkaa gelinaa, marba noocaan gelinaa, marna kulli waa isku khasaa mushakal, haaf wax yar oo canab eh, wax yar oo moos, wax yar kiwi, saasa sameynaa marne. Marka waa kaas, haddaa jeceshahay furuuta dhan dhexda maka gashanaysid malwaxa, saas markaa u sameysid caadi u laalaabi kartaa, korle malabka ugu shubo kartaa. Laazim ma ahan inaad furuuta ka gashatid. Maxaa kaleetaa idin dhihi lahay? Haddii rabtidna sida oo sambuuska camal aa u laalaabi kartaa, saa markaa loo laabo oo saas loo soo laabayo.
Sidaa jeceshihiin insha Allah, adinka iyo fikradihiinana waa kusii dadarsan kartiin. Muhiimadda waxa leebaa inaa, maxaa la dhihi jiray, oo mishaarada iyo ukunta iyo biyaha isku soo shiidid oo malwax ahaan usoo samaysatid. Intaas waa muhiimadda. Inta kale ku darso wixii rabtid adi, ama shukulaad ku darso ama loos dhexda mari haddii rabtid. Haddaa jeceshahay dhexda shukulaada ka mari kartaa, haddaa jeceshahay looska shiidan, waxaa jeceshahay dhexda ka marsan kartaa. Laazim ma ahan, waa sidaa idin sheegay waaye. Muhiimadda dhan wax le waaye mishaarada iyo ukunta iyo biyaha inaad isku shiidatid oo malwax ahaan u samaysatid si healthy ah waaye, maha oo caafimaad ah. Malwixina waa cunaysaa, hab caafimaadna waa u samaysan yahay. Haddaa jeceshahay dhexda furutadaas ugu gashanay, haddaa jeceshahay shukuleet oo waxaa jira oo madow ah, haddaa jeceshahay looska shiidan, malmalaato, qof walba wuxuu jecel yahay oo ku darsan karaa insha Allah. Aniga saana u samaysanayaa, adinkan sidaa jeceshihiin u samaysta. Intaas malwaxa le waaye xujada. Marka waa kaas, ani saasaa kuli usoo wada mamarinaa furutada, marba noocaan gelinayo waa arkoosino, mar kiwi, mar faraagal, marba waxaan gelinoyaa. Markaan waxaa sameynaa mushakal, waa ka bixiyey labada xab kiwi kale. Mushakal kulli waa isku dardaraa, mooskii iyo furutadii dhan, mooskii iyo aartabaagii iyo tufaaxii, canabkii, kiwigii, kulli waa ka isku soo wada daray. Labada gees saas ugu soo laabaa, kadibna sidii isla sidii le usoo laalaabaa. Wax yariis waa ka badi markaa mushakal waay moohe yaa ka yeelahay, waa lagu dhoo jiraan ku dhahay si fiican dhab. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, waa sasay diyaar noogu tahay. Saxmanka xaggan iska dhigay, waa kana saana noogu soo baxay. Waa intaa jeceshay adaa sameysan kartaa. Ani hal koob iyo baraan sameeyo ahaay. Kadibna furutadiyaa geeskan uu sii sharxaa, maadaama oo dhexda furuta ugu jiro. Furutadii qaarkii ii herayaa meeshan kusii sharxanaa insha Allah. Waa kana tufaaxayaan kasoo bilaabay, saasaan usoo sharxay. Markaa cunaysid hadaa jeceshahay horiyaa ugu sii cuni kartaa, ugu sii dhanaansan kartaa, ugu sii mamaceysan kartaa, maa lihi jiraa. Kiwigan dhinacan kala kasoo saarooyaa, saddex xabo. Okay waaye. Waxaan rabaa kiskis inaan wax kulli saaro, marka wax yar wax yar leen ka saaraa si oo saxanka dhan ugu deeqa. Saxan yar leen isticmaaloyaa ujeediino. Waa kana faraagulkiina saasaan usoo saarooyaa, maasha Allah. Qurux iyo macaan iyo fudeed iyo caafimaad yaa isku daraa lahaa. Mooskiina waa ka dhinacana kasoo saaraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa alaabtan iskugu roonaada asxaabta, yaa caafimaad ahaana waa idin fiican yahay, mana idin dhibaayo. Ramadaanka aad buu noogu sii fiican yahay furutada iyo mishaaradaas, waa zaaid aan ugu baahanahay run ahaantii, jirkeena u baahan yahay. Saliid iyo sokor iyo adduuna u baraniye ramadaankan waa lisahayaan ku dhahay naftirkeyga. Haddii sameynayne waxawaaye dhinacaan ka sameysanaa, anina noocii gooniga ahaan dhinaca ka sameysanaa. Labada noocba waa laydin soo qeybsanaa insha Allah, midka caafimaadka ah iyo midkeena caadiga oo Soomaaliga. Labada noocba waa idinla soo qeybsan doonaa insha Allah. Marka waa kaas heesasaa usoo wada sharxay, quruxoo kusoo baxay. Jab yariis kale tufaaxa ku darooyaa. Waa kana wax yariis waa kasoo sikiyo, waa isku soo dhadhabeeyey, haddana diyaar waaye. Alaabteen saasoo diyaar noogu yahay. Marka saas u sameysid, haddaa jeceshahay kor malo waa ku shuban kartaa, haddii jeceshahay shukuleet inaad soo dhilaalisid saas kor ugu soo shuban kartaa, haddaa jeceshahay waxaa jeceshahay kor saas ugu daadsan kartaa. Ani isla kii banakeega lagu talagalay le kor ku shubanaa insha Allah. Ila socda asxaabta. Waa kana saanoo kusoo baxay. Saan baa lagu cuni karaa, bulaazim ma aha inaa kaas lagu sii shubo, bas waa kuusii macaaneynaa waana kuusii qurxinaa, bas extra qurux waaye. Waa kana kaamirada markaa usoo dhaweeyey, sidaanuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maho quruxdiisa waa ujeediino. Waa kana alaabtiiyaan kor ugu dadaadinaa haddane, quruxu kusoo baxaa iyo waana kusii macaaneynaa maasha Allah. Asxaabta waxaa idinka iloo waxaa jeceshihiin waa gashi kartiin le maanta idinku wadiye. Timir hataa dhexda waa laga geli karaa, ama loos iyo timir oo laisku shiiday yaa maashkaase. Ani waxaa jeceshihiin waa idin dhahay, fikradna kasta waa idinku dadaray. Haddaa jeceshihiin waxaa sameyn kartiin digaaga oo shafka ah, markino inaa wax yariis oo birta kusoo shaf kusoo sisiin, asigana khudaar hataa dhexda waa ka gashi kartiin, iyo wax yar basal barbarooni haddii rabtiin, dhadhanaankan waa ka dhigi kartiin. Ana macmacaanka u sameeyey waa kanaa yaa korka markaas ugu soo daadiyey macaankiisa. Waxaan ku dhahay dhareerkaa iga daadinayaa, indhaho kaa jiidanaa maho yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabta.
Yaa waa kanahay quruxdaas noogu soo baxay. Run ahaantii mana dhib badnayn, waa aragteen. Waxyariis kor waxa uu shubaya waxyariis qumbaha oo shiidan oo diyaarka ah. Haddaa jeceshahay loos shiidana korsaas ugu sii shubo kartaa. Waa kaasi, maasha Allah, diyaar uu noo yahay. Soo dhawaada asxaabta. Yaa waxaan rajeynaa inuu fudeed idin noqdo. Kan waaye qumbaha isticmaalay, midka shiidan oo diyaarsan waaye. Waxaan rajeynaa inuu idin dhibin. Mar walba waxaa jeclahay wax oo fudeed inaan sameeyo, ana waa ogtihiin. Insha Allah noocaana ii fududaaday. Waxaan dhahay faa'iidana waa leeyahay, waana fudud yahay. Wax badan walaalahaagana waa ka faa'iidi doonaan. Challenge-na ugu dhig, inta ka faa'iideysanaysana ha ka faa'iideysato. Waa kaas. Inta waxaa kusoo darsanayaa weli, haddaa jeceshahay furuta kale kusii darsan kartaa maho. Furutada waxaan ku darsanayaa aardbei dhahnaa anaga Holland. Caadi ahaan waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa jiri, strawberry maho. Strawberry saddex jabaa kusoo darsaday, quruxo iyo sii dhig mooyaa maho. Laakiin intaan dhan ma cunaaya asxaabta, intaan dhan kulli ana ma cunaayay, kulli waa la wada cunaa guriga dhan. Soo dhawaada asxaabta, insha Allah kheyr badanaa idin rajeynaa. Waxaa idin rajeynaa inuu idin cajibi doono challenge-geyga, waana rajeynaa adinkan haddaa challenge sameynaysiin waa igu soo dari kartiin. Ramadaana soo dhow, cuntayaal oo maasha Allah eh aan isku challenge gareysano. Adduunka walaal lagu yahay, alis walaashto, alis gacan qabsado. Adduunkan wax laga qaadayo malahan. Qalbiga ha laisku furo, qalbiga saafi ha laga dhigo. Wixii xunna Ilaah hanaga xijaabo, sharti iyo shaydaanka Ilaah hanaga xijaabo yaa Rabbi. Waa kaas saxaabta, qurux, macaan, fudeed, caafimaad isku darsan ku dhahay. Calaa jam al dhahaa, diina Ilaah gaarsiiye, diina jecesha calaa jam. Waa kaas, wax markuu isku umaado waxay dhihi calaa jam waay kan. Marka hadda afaaraha calaa jam waay. Waa kanaa farkeeta soo qaatay, mindidii kusoo jarooyaa, waa dhadhaminaa sidoo yahay, sida adi kale ila ogaatiin insha Allah. Saas markaa usoo jirtidaan ku dhahay, dhareerkaaba kaa daadanayo. Dhexdiisna waa kaas aardbeigiya ku jira ama strawberryga. Bismillaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaankiisaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Malwaxa caadiga boosaa lagu riixayaa ku dhahay, kanaana ka macaan badan, asigaana ka caafimaad badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediino. Soo dhawaada asxaabta, kama la kala joojin karo. Waa idin soo niniyeysana ilaa adinka sameysanaysiin. Markaas sameysatiinna markaas ana iisoo niniyeystaya. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaan illaah.